Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa saaka si rasmiya xarunta wadaniyadda uga furay kulanka talabixinta dhammaystirka siyaasadda qaranka ee horumarinta wadaniyadda, kaasi oo diiradda lagu saarayey xoojinta qiimeynta wadaniyadda, wacyigelinta muwaadiniinta iyo dhismaha muwaadinnimo waarta. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, oo hadal ka jeediyey furitaankii barnaamijkaasi, ayaa tilmaamay in wadaniyaddu ay tahay lafdhabarta jiritaanka qarannimada, islamarkaasna ayaa lama huraan tahay in la helo siyaasad qaran oo midaysa hay-adaha dowladda iyo bulshada.
Kulankani wuxuu ku saabsan yahay falanqayn, wax ku dar, wax ka saaris, wax ka bedel, sidiis haddii loo daynayo nalagu taageerayo in laga hadlo arrinta siyaasadda horumarinta wadaniyadda. Sidaad la socotaan, wasaaraddu kolley kama warliidin oo in badan waxay soo waday arrimahan wadaniyadda iyo howlo kaloo badan oo ay ka mid yihiin dib u habeynta shuruucda maandeedka wasaaradda. Kolley waad la socotaan. Haddase arrinta aanu aada xoogga u saaran oon rabno inaanu siyaasad qaranka aanu uga diyaarinay ay wasaaraddu ay hormuud uga tahay waa arrinta siyaasadda horumarinta wadaniyadda. Wasaaraddu dee kolley intii aragtideeda ahayd ama khibrad ama aqoon way soo diyaarisay. Arrinta aynu isugu nimi aanu idiin casunnayna waxa weeye in aanu idina ra'yigiinna iyo aqoontiinna iyo wixii aad ku biirin kartaan waxaa wasaaraddu soo diyaarisay inaan insha Allah idinkana aan idinka helo. Haddii insha Allah bismillaahi alkariim sidaa aan u soo diyaarinay, maadaama dad badan oo aqoon-yahana oo khibrad badan leh ay meesha fadhiyaan aan soo casunnay, haddii aad wax nagu ku kordhisaanna dee waanu soo dhaweynaynaa. Waa arrintaanu idiin casunnay.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Nuur Cabdi Buubaal, ayaa si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda kulankani, isagoo oo xusay in wasaaraddu ay ka go'an tahay in la helo siyaasad qaran oo ku dhisan cilmi.
Qaranku ama inta badan hay-adaha dowladdu waxay ku shaqeeyaan siyaasado iyo qorshayaal iyo shuruuc. Marka si loo helo habraac loo maro dariiqa, wasaaraddu waxay curisay siyaasaddan oo muhiim runtii marxaladaha aynu ku jirno hadda qaranka u ah, oo aynu u baahannahay runtii in laga wada qayb qaato. Markaa siyaasaddan oonu u aragno runtii inay u baahan tahay bah weyn, haddii noqoto dhammaystirkeeda iyo haddii noqoto hirgelinteedaba. Waynu ogtoo maanta mushkiladda weyne qarankeenan haysata waa qabyaaladda. Qabyaaladdu dee ehel badan bay leedoo ka shaqeeya oo dabka ku shida. Marka waxaan doonaynaa inaynu samayno dee qabiil la yidhaha qabiilka wadaniyiinta. Marka dee qabiilkaas waa aqoon-yahanka, waa waaya aragga, waa inta lexjalada dalka ku leh. Marka waxaan doonaynaa inaynu inaguna kaa noqonno.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, oo isna halkaasi ka hadlay kana soo qaybgalay kulankana, ayaa xusay in wacyigelinta qaranku ay door asaasiya ka qaadato horumarinta wadaniyadda.
Wasaaradda warfaafinta oo anigu aan imika halkan ku matelayo waa meelaha ugu muhiimsan ee iyagana ay tahay wacyigelintu markay soo diyaariyaan qoladan in annagu aan baahino oo fulino sidii wacyiga wadaniyadeed ee dalkeenna iyo dadkeenna kor loogu qaadi lahaa, oo dhibaatada imika taagan ee koona kastoo dalkeenna ka taagan waxa weeyaan dadkeenna berigii hore waxaa la dhegeysan jiray aqoon-yahanka, waxaa la dhegeysan jiray scholarska, waxaa la dhegeysan jiray dadkeenna waxtarka ee kaalingalka, laakiin adduunkii si kale uu loo rogay oo imika waxaa la dhegeystaa dadkeena intii ugu liidatay, inta qabyaaladda ka sheekaysa ayaa dadkii imika lagu noqday. Siyaasadda wadaniyadu waxay la dagaalami doontaa dhibtaa